Haweenka Soomaaliyeed waxa ay soo mareen marxalado kala duwan, kuwaasi oo ay qaabilayeen xaalad walba oo soo wajahda kadib dagaaladii ahliga ahaa ee uu dalku soo maray. Ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay maareeyeen xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah, ayagoo ka shaqeynaya masruufka reeraha iyo horumarinta qoyska. Haddaba Zahra Maxamed Axmed oo madax ka ah Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed, muddana kasoo shaqeynaysay arrimaha haweenka, ayaa TV-ga Eryal waxa uu wax ka weydiiyey xaaladaha kala duwan ee haweenka soo mareen kadib dagaaladii iyo ka hor dagaalada.
Haweenka Soomaaliyeed, siiba haweenka ka shaqeeyo ururada bulshada, waxay soo mareen wacyi kala gedisan oo ninkii maalintaas jooga oo ogyahay, taasoo marka horeysa ay ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed iyadoo jidka kala xiran yahay oo hogaamo kooxeed ay joogaan oo ninba meel u go'dan tahay aan isu gudbi jirnay. Markaan aragnay dhibaatada waxay ka jirta dhinaca dhaqaalaha, oo gabadha Soomaaliyeed maanta Bakaaraha kasoo adeeganaysa markay suuq Madiine ka tagto waxay maraysa afar checkpoint ay maraysa, oo mid kastaba dad u taagan yahay, lacagta ama laga qaadanayay, waa la dhibeetaynayay, dagaalaa dhacaayay. Dagaalka hadduu dhaco haweenka Soomaaliyeed waa ku dhex dhimanayeen.
Isbeddelka dalka waxaa horseed u ahaa haweenka, kuwaasi oo ragga Soomaaliyeed kala shaqaynayay deganaanshaha dalka, dib u soo celinta sharciga iyo kala dambeynta. Dhanka ganacsiga ayaa haweenka Soomaaliyeed ay bilaabeen in ay kasoo dhex muuqdaan ganacsiga noocyadiisa kala duwan, ayna kusoo biiraan si horumarka qoyska iyo dalka ay uga qayb qaataan, ayagoo kor u qaadaya qeybaha kala duwan ee waxbarashada sida diiniga iyo maadiga. Waatan Sahra oo ka hadlaysa.
Wax badanaa ayagana isbedelay. Airportka Xamaraa noqotay in la furo, waxyaalo badanaa socday, jaamacadihii yaa bateen inay furmaan, ardayda yaa boqotay inay wax aadaan, haweenkiyaa ku badbaaday suuqa ay galayeen iyo wixii ilmaha u shaqaynayeen. Maalin maalinta ka dambeysa marka horkacasaan sameynayna. Maanta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, meesha aan taagannahay waa meel aan gabdhaha Afrikada joogo aan kula tartami karnaan joognaa maanta haddaan iraado. Maxaa jira dhibka annaga aan qabno Africa oo dhan waa ku wada waaray, dhibaatooyin badanaa ka dhex dhacay, si aan u qaxna loo qaxay, laakiin annaga sidii aan u jabnay cid u jabta ma jirin. Maxaa jira annaga waxaan ka jabnay dowladnimo oo naga soo ragaado, naga daahday. Waxaana 18 sano waxaa ujeedaa hadda 2000 ka soo qabo Cabdiqaasim markii la doortay ilaa inta ka dambeysa dowladdan ku dhex jirnay, laakiin waa socon weyse, si fiican waa u socon weyse. Waxay u socon weyse waxay dadka ummaddiiaan u bislayn ama wadanimadii yaraatay, dadkii oo badi dadkii wax bartay iyo culamaa udiinkii iyo aad iyo aad waxba un iska yaraaday. Taas dhibaato waxay u keentay marka in isbitaalada iyo haweenka meelaha u baahan yihiin baahidooda ay tahay isbitaal iyo iskuulaadka carruurta u dirsanaya wixii inay noqdaan iskool, isbitaallo iyo iskoolaad dadka gacanta ku hayaan oo lacag ah.
Wax soo saarka dalka ee dhanka beeraha waa mid ahmiyad gaara u leh dalka. Beerahana waa mid ka mid ah astaamaha lagu garto dalkeena, waxaana ka baxa dalagyo kala duwan. Zahra ayaa wasaaradda beeraha ugu baaqday in haweenka Soomaaliyeed ee beeraleyda ah lagu taageero qalab ay ku soo saaran lahaayeen beeraha iyo qeybaha kala duwan ee dalagyada, waxayna codsatay in haweenka lagu dhiirigeliyo ganacsiga ay ku jiraan lana taageero.
Gabdhihii marka ganacsigay gacanta ku dhigeen, qaar xoololeeyay noqdeen, qaar waxay noqdeen inay ariga kawaanka laga qala ariga gadaan, iskaashato isku biiraan, qaar beeraleeyay noqdeen. Meelahoodii haddana dhibaato mar badan ugu tagtay. Maalin maalinta ka dambeysa way ficnaanaysay. Alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, maanta gabdhihii Soomaaliyeed jaamacadaha haddaan soo qaatay iskuulaadka 45% waay. Waa wax lagu farxo, waa wax Ilaahay mahadiis ah. Dhinaca Qur-aanka sidoo kaleeto, tartan Qur-aan hadduu jiro, gabdhaha yaryarka ah oo 8da sano iyo maxaa tirada wixii ka sarreeya ah iyo gabdhaha waaweynbo tartanku way ka qayb galaan, way ku guuleystaan. Waxaas waxaa keenaan waxay tahay, alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, waalidiintii oo fahamtay waxbarashada inay muhiim tahay. Marka waxaa maanta taalabeeri waa loo noqday, alxamdulillah shukr rabbilcaalamiin, isbedelaa yimiday. WFP galeydeed ani hadda meelaha kuma arko, laakiin gabdhihii Soomaaliya si ay u noqdaan dhiirigelin u baahan yihin, waxay u baahan yihin katarbiille in la keeno. Wasaaradda beeraha waxaa la rabaa inay xoogga saarto webiga jiinkiisa oo marna biyaha qaadaa marna qaadaa, kanaaladii ay ku socon jireen in la furo. Marka waa dheertahay waxaana laka rabo, laakiin midaan rabno waxay tahay wax weyn intaan la gaarin maxaa lagu sii gaaraa.
Ururka SWDC oo la micno ah Ururka Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed, haddaba muxuu ururkani ka diiwaangeliyey tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood naftooda ku waaya?
Waxaan isku daynay in aan saddex meel xoogga saarno. Saddexdaas meel waxay ahayd dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhinaca arrimaha bulshada. Dhaqaalihii waxaan gabdhaha u abuurnay in aan gabdho Soomaaliyeed keenno, harqaaman barno, Cunno karis barno, dharka sidii loo rijeeyay barno. Taas trainingkaas ay gabadha berri gurigeeda kula noqoto inay businesska dhinaca ka gasho. Taasoo gabdhihii marka dambe toban toban aan isugu xirnay, gabdho Soomaaliyeed lacag ay soo dhiibeen in laisugu daro, ay maanta ganacsi ku bilaabaan, ilmahooda iskool ku dhigana, ayagana ay ka baxeen.
Siyaasadda dalka waxaa dhowaanahanba aada uga dhex muuqday haweenka Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo hogaanka, qeybaha ugu sarreeya waxaa haya ragga, kuwaasi oo garab qabta haweenka. Horumarka ragga ee ka gaareen siyaasadda, ganacsiga, waxbarashada iyo qeyb walba oo horumar ah. Haddaba haweenka ma ka dhex muuqdaan qeybaha kala duwan ee dowladda iyo doorashooyinka? Sahra maxay ka tiri arrinkani?
Rajeynayna 40tan sano. Marka waxaan maanta gaarnay in maanta aan baarlamaanka 275ta iyo 50ka meesha aba 100 iyo xoogaaga ay yihiin inaan 80 ku leenahay, 300 oo meesha ka socoto. Number yar ma ahan. Ayagaas ruuxooda hadda aan u baahanna weli inaan dabagalno oon daba soconno, ku dhiirigelno gabadha Soomaaliyeed inaysan marno loo dooran qabiil, qabiilna aysan u shaqayn, laakiin ay u shaqaysa gabadhan Soomaaliyeed ee baahan oo dhibka ku dhacayo oo ilmihii la daaldhacayso oo tabarta yar oo mar daadka qaada oo mar dabaysha qaadayso oo mar baahida abaarta dilayso. Marka see uga hortagnaa? Marka waxaa taallo, hadday soo galeen gabdhihii baarlamaanka, see wax isugu qabanaa hal rabaa.
Maryam Xuseen Jibriil, TV-ga Ariel, magaalada Muqdisho.